Taariikhda Maxamed iyo faamilka hooyadiis, maxaa sababay oo Soomaaliya geeyey oo Soomaaliya xabsi oga dhigay oo sharcigooda iyo dukumeentigooda noloshoodii ay u waayeen inay sida xorta taan? Bal noo sheeg.
Marka ugu horeyso, abritay Qadra ayadaa goosatay inay baxdo. Waa baxday. Maxamed iyo Xabiibo haysatay. Xabiibo way ka tagtay. Xabiibo gabadha oo Maxamed ku xigto waaye. Xabiibaa haysay, iyadana Xabiibaa la dhahaa, Xabiibaa loogu magac daray. Maxamed iyadoo wadatay naga tagtay. Qadra Soomaaliya aaday. Meeshaasay wiil isku barteen, isku guursadeen. Way soo noqotay iyadoo uur lehay soo noqotay, way dhashay, abaaray joogtay, way baxday. Marna Hargeysay degneyd, Xamar intuu xumaa kabacdina Xamare haddana usoo guureen. Markay rabtana Hargeysay aadaysay, markay rabtana Xamaray imaanaysay. Ninnaa qaba waaye oo nolol samaysanayso. Markii ugu dambeysay oo la dhalayay wiilka Xabiibo, Maxamed, Xabiibo, Shamsa ku xigta, Shamso wiilkaas markii la dhalayay timid inta Xabiibo horta waddanka maba aysa jooginba. Qadro waa xanuunsatay. Afarta ilmood waxaa dowladdaa qaadatay 2012kii ahayd. Xabiibaa u soo dhicisay oo soo noqotay oo timid oo u dagaashay oo lagu soo qoray oo soo wadatay oo gurigeeda keensatay. Gabadha inta isbitaalka ku jirtay, markay caafimaaday, Qadra waxay tiri: "Aniga magaaladaaneeto qurbaha ma joogaayi, waa ku xanuunsadaa, Xamarteedaan rabaa." Maxkamadda Xabiibaa ku qornay ilmaha iyo abtigiis Ibraahim. Markay caafimaaday, dowladda dibaa loogu wareejiyey Qadro. Qadro waxay goosatay inay noqoto, ninkeedana wuxuu dhahayay ilmaheygaa la ii keeno. Saasay Qadro ku baxday, saasay Soomaaliya ugu noqdeen. Intiina maanta meeshaan ku jirto, Xabiiba, Xabiiba, Xabiibaa lagu hayaa. Hal mid aad hilmaamsan tihiin: Xabiibo waa habaryar, habaryar waaye. Maxamed xaq kuma laha, habarnimo uu ku leeyahay, xoog kuma laha, habaryarnimo iyo cisuu ku leeyahay. Intaan sheekada aan idiin soo wado, aan raba inaan idiinsii sheego, waxaan rabaa inaan ku daro sheeko kale ah Maxamed iyo aniga.
Adna Adna, adoo raalliya, hadalka adaa ku wato.
Hooyad.
Waxaan rabaa dadkana inay qancaan su-aalaha dhegeyso, dhegeyso, adoo raalliya kusiina hadalka. Su-aalaha aan ku weydiinayo jawaabahooda keli noo kor istaag. Sheekadii kale gadaalaan ka wadanaynaa. Sheekooyinka lagaa dhegeysanaya taariikhda, waxnana waa taariikh, waxnana waa su'aalo. Waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiiyo inaad ii kor istaagto, waayo haddii sheekadii mataqaanaa su-aasha aan ku weydiiyo jawaabtii hadday noqoto sheeko, wax yar waqtigana ma saamaxayo.
Sax waaye abti, saas.
Iida aj adoo raalli ah. Su-aasha aan ku weydiiyey waxaan rabaa, walaashay qaali, sharaf iyo karaamo, su-aasha aan ku weydiiyey jawaabta noo kor istaag. Su-aasheed koowaad waxay ahayd: maxaa sababay Maxamed iyo hooyadii iyo walaalihii inay Canada ka tagaan oo ay ku dhibaatoodaan Soomaaliya oo noloshoodii iyo sharcigoodaba uu qiilqiil galo? Jawaabta kor istaag bes.
Dhegeyso, Maxamed iyo Maxamed hooyaa dhashay. Hooyadiis hadday go'oonsato inay wadato cunugeeda, way wadanay. Yaa ka celin karo? Annaga maa ka celin karno? Waa maya, moogtahay. Waxaa tiri Maxamed iyo hooyadiis Soomaaliya ku dhibaatoosnaayeen. Qof Soomaaliya ku Xamar Taleexay deganaayeen. Kabacdi ayaa Jowhar isu soo aadeen.
Jowhar saddex beer oo reerka leeyihiin aa jirto. Walaalkeed iyadoo la dhashay oo meesha degan oo ilmo ku lahaa meesha joogo. Marka aniga meesha laga keenay Qadro meeshay ay ku dhibaateysneed iyo Maxamed meesha ku dhibaateysnaa, waxaa waaye ciddii keenta iyadaa ka jawaabayso.
Okay, halkaa ii istaag. Waa yahay, beerta iyo maasha Allah waa noo sheegtay, ha noo dambeyso. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed hooyadii marka ay
Ninka wasiir waan kaa dhex gale, adiga inuu dhibaataysnaa intee ka keenta adiga warkaas? Su-aasha ani adigaas galle, inuu dhibaataysnaa ma adiga wiilka ka maqashay? Intee ka keentay adiga inuu wiilka dhibaataysnaa, familka dhibaataysnaa?
Hadda AJ, waxaan rabaa walaala dee su-aalaha haddaad naga dhex gashid
Hadda inaad ergaa cali, ani adiga laba nin ma adeeraan nahay, familkana inaan ku dhamugsamay ma rabi. Waxaan kaa rabaa adiga intee ka maqashay inuu wiil familka dhibaataysnaayeen?
Fiiri.
Usha ku caddee.
Taasi taasi gadaalay, fiiri, taasi gadaalay ka imaanaysaa dhibaatada. Maxamed baaba noo sheegayba oo hooyadii ka sheekeeyey oo family ka sheekeeyey.
Maxamed muxuu Ah, okay, marka waay.
Af jooga AJ, dee su-aasha hadleen Abu Macante.
Hadda adeer, ani marka waxaan kaa waxay tahay wax nagu soo noqonaya markay timaado kaan soo dhexgalaya.
Maya. Fiiri, waaba walaal nin journalistina waa tahay. Waxaan rabnaa cadaaladii aan Jamaal u wareysanay lagama soo dhexgelin. Cadaalad Jamaal aan u wareysanay rabnaa in aan u wareysan ha igu igu tixgeli brother.
Familka waa ilaalina. Okay, waay, ku soco, ku soco, ku soco, waay, adeer, waay, ku soco.
Ha. Okay, ii tixgeli, ha mud igal. Waxaan rabaa adna, waxaan rabaa Maxamed hooyadiis waxaa tiri ikhtiyaaray ku baxdaa tiri. Maxamed hooyadiis ma Canada ku xanuunsatay mise Soomaaliya ku xanuunsatay?
Maxamed hooyadiis markay Maxamed ay dhashay xanuunsatay. Maxamed waa la watay, Xabiibaa ka soo dhigtay, way caafimaaday, way baxday, kabacdii baxday, Xamaray joogtay, uurey la qaadaa, way soo noqotaa, way dhashaa, way baxdaa, uurey qaadaa, way soo noqotaa, intay ku dhashaa.
Halkaas ii istaaji, halkaas ii istaaji. Okay, adna waxaa tiri Maxamed hooyadiis caruurta markay la tegaysay qof fiican bay ahayd, ilmihii ayadaa la tagto halkaa la aaday.
Haa.
Okay, adiga shaksiyan maxaad ka ogeyd ayakoo reerka qoyska fiican ayay Soomaaliya tageen? Maxaa bedelay oo reerkaa Soomaaliya ku hayay oo ilaa iyo xaaladda hadda ay gaareen? Maxamed oo cabaadaya social media yimid, hooyaday daawo la'aan baa haysa, reerkii dhibaato, wiilkaa xaalad xun, maxaa sababay? Adiga shaksiyan maxaad ka warhaysay reerkaa?
Aniga waxaan ka warhayaa, waxaan ka warhayaan kuu sheegayaa, waxaan ka warhayaa in Maxamed masruuf biil loo diraaye, Maxamed inuu iskuul aadaye, Maxamed inaan wax ka maqan inuusan jirin oo fiicnaa.
Ha.
Habartiis Xabiibo ayadaa lacag usoo diri jirtay, ayadaa ka warhaysay, wuu la xiriiray, wuu la sheekaysan jiray. Waxaan kaloo ka warhayaa social media inuu ka yiri 2016kiya iigu dambeysay hooyadiis. Maxamed beenoo ka sheegay. Maxamed hooyadiis wuxuu ka soo tegay Jowhar July, uu ka soo tegay July 2023 uu ka soo tegay.
Walaalo, waxaan rabnaa sida ixtiraam kale een barnaamij ku wadnaa rabnaa inaan ku wadno, Maxamedna uu noo dulqaato. Wax kasta oo gabadha walaashii ay sheegto hadhow xaq buu u leeyahay inuu soo baxo uu yidhaahdo wasiir AJ waxaa iyo waxaa waa been. Af jooga looma adeego. Maxamed asaa hadli karo. Maxamed adeer, muud gal. Waxaad hadhow ka daba tegaysa ka daba tag, xor baa u tahay. Maygaa lagu soo hordhigaya saacad hadal. Okay, walaashay Sofiyo, su-aasha saddexaad oo aan ku weydiinaya waxaa weeye, ma jirtaa Maxamed iyo hooyadii iyo walaalihii in uu dulmiga kaga yimid qoyska oo adigoo aad ka mid tahay iyo Xabiibo?
Maya, aniga horta horeeto Maxamed hadal aan isla hadalna maanta iskugu keen horeysay, maantadan aa iskugu keen horeysay hadal aan isla hadalna. Waa raadinayay inaan la hadlo janisa, si kastaan u raadiyay. Waa maantay asigoo socdo ii soo galeen, asiga iyo abtigiis hooyadiis la dhashay iyo adeerkiis hooyadiis qabo iyo aniga leenkaan soo wada galnay. Xabiibaa soo gashay, haliiga saaruu yiri, waa ka saarnay. Hooyadayaa soo gashay meesha aan maantay aan ku wada hadalnay.
Maxamed iyo anigana ballan baan kala galnay, ballantaan kala galnana wuu ogyahay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed July 2024 uu hooyadiis ka soo tegay oo Xamar uu yimid, ma fahantay? Maxamed inuu soo baxo waa rabiyey. Wuxuu wacay abtigiis Ibraahimuu wacye, wuxuu yidhi halii soo kaxeeyo. Ibraahim wuxuu ku yidhi, abtiyow, 4 bilood isii, shaqaan ka shaqaynayaan ka tegay, 4 bilood isii, anaa ku soo qabanayo, jaaniska isii waayuhuu yidhi. Wuxuu uu ka tegey, wuxuu wacay abtigiis Yuusuf uu wacay, wuxuu ku yidhi halii soo wado. Abtigiis Yuusuf wuxuu ku yidhi, abtiyow, high schoolkaaga shahaadadiisa adoo wadatid meeshaan imaaw, balaanaa laguu sameynayaa, haddaad soo baxaysid waa lagu soo wadayaa, shahaadadaad ma soo qaadan kartaa? Waayuhuu yidhi. Wuu ka tegey. Xabiibuu wacay, wuxuu ku yidhi sharcigeygaan u baahanahay. Xabiibo waxay ku tiri, aniga sharcigaaga ma haayo, hooyadaa warsay ku tiri. Maxamed hadallo uu ku yiri wuu la dagaalay abartiis. Waxaan idiin sheegayaa intuusan Maxamed Xamar soo aadin, Maxamed waa kana oo ku jira, haddaan been ka sheegaya beenaa sheegaysaa la dhaho. Gabar baan rabaa inaan guursaduu yiri. Xabiibuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, habarare, gabaraan rabaa inaan guursado. Guriga markii la dhisaayey oo cusub, Maxamed meeshuu joogay, Xabiibiya Maxamed oo wada hadlaayeen, adaa mas-uul ka ahee tiri gurigaaseeto sida loo dhisaayo, everything aa laga hadlaaya. Gabaraan rabaa inaan guursaduu yiri. Waxay tiri waa dukaankaaseeto oo alaabta ugu quruxda badan ta ka soo qaado, wiilashaan la hadlayaa, waa lagu dhisayaa. Haddee been tahay, Maxamed been waa hay dhaho asiga Xabiiba hadalkaas
Abaa noo soo koob, abaa noo soo koob. Taas waxba dhib.
Asiga Xabiiba hadalkaas
Muhiimadda waxaa rabnaa jawaabta rabnaa bis, noo soo koob.
Muhiimadda waxay tahay Maxamed wuu soo baxay, wuxuu soo aaday Nairobi soo aaday. Wuxuu wacay abtigiis Maxamuuduu wacay, wuxuu ku yidhi Nairobi aan joogaa. Waxaa la yidhi haye, inaan baxaan rabaa aniga, haddaad sharcigeygii la isiinin social mediaan soo koraayaa ku yidhi.
Okay, halkaa noogu qabo bes.
Halkan.
Maasha Allah, halkaa noogu qabo. Okay. Social mediaan soo koraya, sharcigaan usoo laabanaynaa. Maxamed iyo walaalihii iyo hooyadii, maadaama aad tiri ayagoo fiican ayay Canada ka duuleen, ayay carigii Africa, dalkii Soomaaliya tageen. Maxamed hooyadii saad hadalka u dhigayso Soomaaliya kusii xanuunsatay. Sharciyada adiga oo faamilka ka mid ah iyo Xabiibo, sharciyada maamada iyo macal caruurta inaad ka qaadeen oo aad meel dhigteen, maxaa ka jira?
Aniga horta sheekada ha igu soo darin koodhe, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga sharci aan ka qaaday.
Ha igu soo darin Maaha, yaa haye? Faamilkii baa tahay, sharciyada yaa haye?
Hooyadiisaa wadatay oo inta ka dhooftay, sharciyada iyadaa haysay. Maxabiibaa Soomaaliya tagtay markay ka soo qaadayso. Nin caqligaa fiican moogtahay. Adigana waxaad leedahay Xabiibiya adiga inaad habartii xanuun ku xanuunsataa leedahay Soomaaliya. Adiga maa og inay ku xanuunsato Soomaaliya? Midda kaleeto, naag weyn oo ilmo wadato oo nin qabo, Xabiiba maxaa dusha ka saaray? Maxaase annaga loo dhahayaa adinkaa ka mas-uul ah? Maxamed adinkaa xumayseen. Maxamed hooyo iyo aabba ma laho.
Okay, halkaa igu qabo. Mahadsanid, halkaa igu qabo. Okay, sharciyada qoyska iyo faamilka waxaan ka warhaynaa Maxamed gurigana sharci la'aan inuu ka soo baxay, Soomaaliyana sharci la'aan ka soo baxay, uu Nairobi uu dibjir ku ah uu dhex wareegayey oo hadba safaaradda Canada loo baryayey. Hooyadii sharci hadday hayso gacanta ka soo saari lahayd. Gabadha walaashii oo la raba inay soo raacdo in hadda sharci la'aantii loo haysto ka warhaynaa. Iswaafaji, sharciga hooyadii baa haysay, Maxamed iyo hooyadiina waa isku xiran yihiin. See sharciga guriga u yaallaa hooyadii u haysaa? Sharciga miyaysan qoyska faamil kala hayn? Adigu dheh, anigu ma hayo dheh, laakiin dad baa haya sharciga.
Walaalo, walaalo, i dhegeyso.
Markuu Maxamed sharcigu warsanayay, anagaa anigaan naftigeygaan waxaan wacay abtigey oo asiga abti u Axmedey la dhahayo oo Qadariya la deganaan wacay. Hala baaro, hala baaro sharcigii guriga hadduu ku jiro, hala baaro guriga. Waata laga soo guuray, alaabta waata laga soo raray, guri cusub la dhisay. Sharciga hala baaro meeshuu ku jiro. Sidii loo baarayay, birth certificatekiisoo dhinac ka jeexan oo jeexan aa la helay. Soo diraan iri, soo dira. Ma fahantay?
Okay.
Sharci maaha waxa maqan, waa documenti. Soo diraan iri, intaa loogu cusboonaysiinaa, wixiise loogu sameynaya.
Okay, waa ku fahnay. Waayo, xaggaa noogu hay. Dhalashadaa la helaa tiri oo gees ka go'day. Dhalashada xagga iska dhig. Maxamed markuu Canada ka duulay, Canadian citizen buu ahaa, baasaboorray wateen. Baasabooradiina majiir baa cunay.
Ma aqaan aniga, ma fiiri hadda adigu wax ma documenti ma dhumi karo.
Wasiirow, gabadhan waxaa u weydiinaysaa su-aashii inay ayada waxaan mas-uul ka tahay. Su-aasha markaa weydiinaysa gabadhan, waxaa u weydiisaa si jamaca u weydii. Walaalkay qaaliga ah, iga raalin how ku soco.
Documentiga waa dhaceen, walaalo. 2013kii ee baxeen. Canadian passportkana 5 years waay, way dhaceen. Gabadhan Xamaray deganaayeen, way kasoo guurtay, Jowharay timid. Jowharay timid. Documentiga ha laga raadiyo, Xamar ha laga raadiyo, iyo guriga Xamar oo adeerkiis ha laga raadiyo, gurigaana hadda Jowhar degan yahay ha laga raadiyo. War beryahan oo dhan aan ka daba wareegayay, aan ka daba qaylinayay, ma fahantay?